Dowladda hoose degmada Caynabo ayaa maanta bilowday olole ballaaran oo dhanka nadaafadda, maadaama la gaadhay xilli roobaadkii. Warbaahinta qaranka Somaliland oo u kuurgashay howlgalkan ballaaran ee dhanka nadaafadda ee dowladda hoose ay samaysay ayaa waxay indhaha iyagu qabanayeen gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose ay leedahay iyo shaqaalaheeda, kuwaasoo ku howlan gurista qashinka. Sidoo kale goobaha kala duwan ee nadaafadda saaka laga waday waxaa kormeer ku maray xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, waxaana u mahad celiyey guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda. Wuxuuna si gaara u soo maray kaamamka barakacyaasha ee magaalada Caynaba, kuwaasoo ka howlgeliyeen qaar ka mid a ururada haweenka oo si iskooda isu xilqaamay, islamarkaasina ka shaqaynaya nadaafadaasi.
Waxaan ahay anigu guddoomiyaha ururka Kaam Barwaaqo ee Hodan. Aad iyo aad baan usoo shaqaynay si fiican, in badan ayaa noloshaa keenay gobolka Caynaba in aanu afartii koone ee barakaca aanu ka gurno qashinka. Halkan waxaa noogu yimi Cumar, xogayaha dowladda hoose. Aad iyo aad iyo aad baanu ku maxay tahay kugu diraynaa, maxay tahay hambalyo, aad iyo aad baanu ku taageersannahay.
Anigoo ah ku hadlaya ururka afka Danjir, qolqolyaha dee nadaafadda iyagu iskood dee u shaqaynaya, iyagu isu diray, iyadoo maxay ahayday maamulku nagu garab taagan yahay, iyadoo ay dowladdii hoose xoog noola shaqaynayso, iyadoo maxay ahayday qalabkiina la siiyey, iyadoo ay maxay ahayday hay'adi wixii dee ay dee maxay ahayday dee nagu soo caawiyeen, waxna aanu gacanta ku haysano, waxna ku shaqaynay. Dee maxay ahayday waxaanu doonaynaa in aanu maxay ahayday annagoo ololaha nadaafadda ee aanu u baxnay, annagu iskay aanu isu dirnay, ee maxay ahayday dowladdeeda nagu garab taagantahay, wixii ay nagu kordhin karaan dowladdu ay nagu qabato oo nagu taageerto.
Waxaan u mahad celinayaa runtii waxa weeyaan kaamka Kaam Barwaaqo oo ah dadkii ka soo barakacay abaartii xumeyd ayna soo martay. Dumarkana aad arkaysaan hadda agteeda joogaa, runtii waa ururo iskood u samaysmay oo waxa weeyaan isu taakulaystay ama isu gacan qabtay siday dadkooda u gacan qaban lahaayeen nadaafadda iyo haddii waxyaalaha horumarka iyo wax kasta oo taakulayna ayay ka shaqeeyaan. Run ahaantii iyagana sidaas oo kale aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna dee hiil iyo hooba waan la garab taaganay run ahaantii. Waxa weeyaan waxaan kale oo baaqa u dirayaa, maadaama lagu jiro wakhtigii roobka Ilaahay looga bartay, waxaynu u baahannahay oo halkan looga baahanya in maaragtay gacmaha la isqabsado oo nadaafadda iyo waxqabadka iyo daryeelka dadka jilicsan la ogaado mar kasta ayaa loo baahan yahay. Waxaan kale oo baaq u diray runtii way hay'adaha ay ugu horeysay NRC oo gacan weyn ka geystay runtii barakacan wakhtiga abaaraha ka geystay oo guryaha iyo taakulayn u dhisay. Waxaanu ka codsanaa haddana waxa weeyaan inay waxyaabaha maaragtay dadka barakacayaasha ah oo runtii hooygooda aad iyo aad u liito oo meelo maaragtay roobka ay ka galaan ay ku cidhiidhi ay ku tahay, waxaanu ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaadba dee inay maaragtay si hawsh si looga bartay dadka wixii ay wax u dhiseen mahana waxa kalena waxa ay gacan siiyaan. Weliba wakhtigan oo aad iyo aad loogu jilicsan yahay, shiraqyaal loo baahan yahay, taangiyadii biyaha nadiifta maaragtay ayaa loo baahan yahay, taandhooyin baa loo baahan yahay. Marka dee dadka Ilaahay wax siiyeen waxaanu leenahay dee dadkaas sakooyinka ku filan, sekada ayaa ku filan in la sakeeyo, waqtiga sekada waa lagu jiraa.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.